Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayga Yasmiin waa, igu soo dhawaada. Maanta waxaan sameynaynaa mashaari. Dadku waxay ku qaylinayaan mashaarida way fiicantaha marka hore in la cuno, laakiin caloosha ay mataqaanaa iisheeg way ku buuxinaysaa, hadhowna baahi ay qabanayso. Waa run, maasha Allah. Waxaa waa wax in lagu daro. Kooda horeeta ani waxaan ku darayaa, haddii Ilaahay yiraahdo, qarfe. Qarfaha wuxuu u fiican yahay dadka diabetiska qabaan oo kaleeto. Haddaada qabinna okay waaye, sababtoo ah blood sugarka oo caadi ka dhigaya. Marka qarfaa noogu daray, macalgada horaan u tiraynaa. Maasha Allah, wixii kuu yaala maaragtay aad ku darsanaysaa. Waxaa la rabaa wixii caloosha kuu buuxina. Ani intana waxaa ii yaalo caano yar aan ku daraayo, waa almond milk. Inta waxaan ku daraaya, haddii Ilaa yiraahdo, chia seeds. Mashaarida aad ay waxay ugu fiican tahay caloosha ku socodsiinaysaa. Chia seedska omega 3 a ka buuxo, maasha Allah. Waxaan kaloo ku daraynaa macalgad ah hemp seed. Hemp seed 13 amino acids oo isagana leeyahay, nafaqooyin badan oo caloosha ku buuxinayso oo daawona ku ah. Waxaa kaloo inta ii yaalo bocor hindi mirihiisa, waxaa la yiraahdaa pumpkin seed. Isagana macalgad yar nooga qaad. Maasha Allah, tabaarak Allah. Fitamiino badan ay leedahay, aad ayna nimanka ugu fiican yahay, ogow. Inta waxaa ii yaalo goji berries, miro alla miraha waxaa helaysid maaragtay aa ku darsanay wax yaryariis, variety kisba kis haddaa ku darsata maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye faa'iidaa ka helaysaa. Inta waxaa ii yaalo mulberries. Mulberries waxaa la dhahaa mirahaas yaryar, iyakana macalgad yar lee nooga bixinaya iyagana maanta. Waa kaasa, shantoo xaba lee nagu filanba. Bas, hawsha waaba dhammaatay. Marka waxaan u baahannahay wax caloosha buuxinayso oo ilaa qadadana gaarsiinayso. Cad ukunaa ku darsan kartaa, ukuntaas filfil badanay leedahay. Shal dhana wax nadiifinayna, marka sanka dhanaa iga xirmay, bus adduun dhanka buuxa nadiifinayna. Cad ukunaa ku darsanay. Waqti ma haysad, iskooleeyaa tahay ama bacadlaa u orday ama meelaa u ordaysa, mogtahay. Marka maanta waxaa raba inaan kala hadlo, waxaa jira geedkan loos Soomaali la shiida waaye, peanut butter. Waxaa waaye creamy peanut butter uu ku leeyahay. Waxa waaye non GMO iyo gluten free aa ku qoranba, maasha Allah. Marka peanut butter waxaa waaye dhexdiisa in tusayaa ujeedadu loos lasoo shiida waaye, cusbale lagu dar, wax kale kan laguma darin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaloo iisoo hara, haddii agtaada loos aada ka helaynin, maasha Allah, waxaa helaysaa sunflower. Sunflower seed isagana waaye ubaxa jaalaha baxaaya maarata, Soomaaliya iyo meelahaas taa u yaalaa. Marka ma furmaayo kan, raali noqda. Sunflower seed waaye, geedkaas ku dhagay, raali noqda, waa dhagay, ma furmooyo, waa cusub yahay weli. Loosna waa isagana la shiiday, seeds waaye, maasha Allah. Intana waxaa ii yaala taxiini. Taxiini waxaa waaye sisinta Soomaalida oo lasoo shiiday iyadana, mujeedado creamy laga soo dhigay, unsweetened waa, sokor laguma darin, non GMO waaye oo waa dabiici, waa organic. Ujeedadoo soo shiiday, wax lagu soo daray malaha, maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaa kaloo hayaa loosaskaas haddaa gadato ay ku yaalaan. Kan waxaa waaye cashew, creamy cashew organic waaye. Isagaa furana dhexda ku tusaaya suga. Ujeedada loos lasoo shiiday, maasha Allah, aad uu u fiican yahay asagana. Loosaskaas mid ka mid ah haddaa ku darsato maaragta nabadaa helaysaa. Marka maanta waxaa noogu darayaa peanut butterka, isagaa furan, kuwaan ima furmaya. Sug xoogaa, kan dhulkan ku dhufanaa hal mar geeskiisay. Dhulka waxaan ka wadaa geeska carpetkan ku dhufta. Haa, waa kaasaa, ujeedaa, sunflower noogu dar macalgad. Looskan iska dhig maanta, kanaan barooweynayna haddii Ilaahay yiraahdo. Natural oil ay wataan, saliid waxay wataan Ilaahay ugu talagalay. Ujeedada macalgad yaraa kugu filan. Macalgadaas waa hilibkaaga, waa ukuntaada maalintii, mujeedaa, waa kaas, waa dhammaatay. Intaasaa kugu filan hal macalgad. Baahi baahi markay ku qabato marmarka qaarkood hal tufaax haddaa heli karto, Ilaahay kuu calfaayo, insha Allah.
Loosaskan mid kamid a ku darsanaysaa, aa ku cuncunay gees intaa xalwo ka cuni lahayd. Waa dhammaatay. Inta noogu dar wax yaroo caano ah. Caano waxaan ka wadaa almond milk, caano loos laga sameey, caanaha adag kuu shaqeynaya, adaa ka siisid, moogtahay. Waa kaasaa, waa kuu soo dhaweynaya siduu noqda. Caloosha waxay kugu soconaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeedadu waxaas dhan waxaa loogu talagalay caloosha inay socoto, socoto, socoto. Dad badan aa caloosha wax uga dhagan yihiin, so waxay shukumaan saliidaan ku daadatay. Aawahe shukumaanki? Marka koobkaaga biyaha ah ama koobkaaga sheexa aa ka geysato, ka hadal, wax badanoo weyn uma baahnaanaysid. Marka loosaskaas marka waxay u fiican yihiin calooshay buuxinayaan. Waa kaasaa. Subax yariis kaamirada ma ujeedina daata inay. Waa kaas, loosaskaas calooshay kuu buuxinayaan. Qarfahaasaa ujeedad waxaa waaye isheeg blood sugarkaagu normal kaaga dhigayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa isku qasanaysaa tartiibkaaga, waxaas dhana isku darsanay. Ilaahow intaa haysanin sii, anoo haysta waan kugu xamdiye, waa kugu xamdiye, Ilaahow waa kugu xamdiye. Maasha Allah dhah adinkana Allah idin miceeyo. Aamiin yaa rabbi. Ilaahow intaa haysanin sii, Ilaahow inta bini aadanoo gaajo seexanayso, Ilaahayow cuntadooda sii, caafimaadkooda sii. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Annagana noo saa'ide, waa kugu xamdina, Ilaahow noo saa'ide. Aamiin yaa rabbi. Jazaakallah khayr walaaleysa ila socotiin. Subax wanaagsan. Talaada iyo taa maanta, talaadada iyo khamiistan ku dadaala inaan soo dhigo fiidiyaasha. Maasha Allah, tabaarakallah. Halkaas ukuntana ku darso, calooshaasay kuugu buuxiso insha Allah. Salaamu calaykum. Walaalaha malabka i weydiinayaan, waa kana. Waxaa idin yaalaa Karmel, dadka Minnesota degan. Maasha Allah, tabaarakallah. Karmel Mall markaa imaado, dabaqa labaad hadaa imaado, 221, Abaay Faadumo dukaankeeda waa malabka iyadaa hayso. Karmel Mall cilaanay saartaa, store numberka waa kaas. Haddana 221, wax kasta aa ka helaysaa malabka meesha sii yaalaa. Marka waa kaasaa. Jazaakallah khayr. Walaalaha alaabteyda raadinaya, waa kana buugaagta waa ujeediin. Maasha Allah, tabaarakallah. Cooking with Xafsa buugeeda af Soomaali ku wada qoran. Roo buuggaas waa Ingiriis, isagana cunto ceyriinka. Buuggan waxaa waa cidda cagaarka cunaan, isagana Soomaali. Alaabtaas dhana ujeedid waa daabadhuleed, maasha Allah, tabaarakallah, oo malab lagu daray oo dabiici. Alxamdulilah washukrilah. Caadada wax kasto aa ku jiraan, maskaxda halmaaminta Ilaahay naga qabto, maqaarka xanuunka, waxaas dhan aa ku jiraan, maasha Allah. Haddaa website-ka tagto, saliidaas waa saliidii oo jilba xanuunka, garba xanuunka, murqa xanuunka. Inta waxaa kuu taalo alwayska geedka aa dhahdeen, waa maro oo mataqaana caadada loo sameeyey. Saddex waa, midna waa weyn, midna waa dhexdhexaad, midna waa yariis. Saliidaas kale waa saliidda mandhicir xanuunka, mandhicirkaa la marya markuu ku xanuunayo. Intaan kaleetana waa alaabtii qiiqinta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii qiiqinta aa gadato, maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay geedkaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sigoo kusoo qabanaya qiiqinta, geedkana loogu talagalay, mujeedaa. Asagana website-ku ku jira, duleelkaasuu leeyahay. Waa dhammaatay. Intee laga helaya abaa Yaasmiin? Markasta la isoo weydiiyaa. Caafimaadfiican.com waa ujeedaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaa ugu qoranaysaa. Hadaa ugu qorato wuu kusoo baxaya, mujeedidu. Caafimaad Fiican dhag, abaa Yasmiin waxaa kusoo baxay pagekeed. Meeshaas aad shop ka adeeganaysaa. Jazaakallah kheyr. Videoha thumbs up siiya, waa mada mahadsantihiin. Meeshaas ka wada order garaysta alaabta. Pure honey, pure honey. Are you looking for honey? Pure honey?
Yeah.
Here are the bees. Inshallah, who handles the honey? Check it out our website, caafimaadfiican.com. Pure honey, if you're looking, we ship it all over in the world. MashaAllah, tabarakallah.
Befell them as they were shaken violently. And so the messenger and those who believe with him said, "When will the help of Allah come?" But know surely, know surely that the help of Allah is very near. So know with certainty that the help of Allah is very near. This reminds us that afflictions and calamities will come to us. It will come to us. This is what this life is about. It's about a challenge, a test to strengthen your iman. Alhamdulillah wa shukrillah. So there's nothing wrong in it. There's nothing difficult about it. It is the way it is intended to be. These are very important ayats to reflect upon. Because here we are in this life where believers are marginalized. They're marginalized while disbelievers are oppressing and tyrannizing mankind globally.